Dilay labada gabdhood iyo hooyadii Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi Talaadada, Isniintii habeenkeedu dilay, laakiin Talaadadii waa tii meydadkooda la helay. Ninka waa kana, walaalayaal. Maanta hadda waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo waxaan maxay ku dhacday iyo reerkan siday ku aamineen ninkan dilaaga ah, dhiiga cabka. Marka faataxada mar, insha Allahu tacaala, in degdeg lagu soo qabto. Meel kasta laga raadinaya Kenya, meel kasta laga raadinaya. Muuqaalkiisa cawada maqribkii, fiidkii, galabtii la shaaciyey, meel kasta hadda laga raadinaya ninkan Hashim. Marka waxay aadan taariikhdiisa rabaa inaan iisoo koobo. Ninkan 100% na confirm waaye. Waxa waaye baabuurka dhiiggiisa iyo farihiisa laga helay inuu asaga ka dambeeyey. CCTV cameradana way qabatay, mataqaanaa, asoo shidaal meel ka qaadanaya markuu saddexdooda soo dilay kadib, asoo gacanta dhaawac ka inta dhaawac ka ah, kamerada waa laga arkay. Mataqaanaa, waxa waaye muxuu ahaa, baabuurkiina meesha ku tuuray kadib baabuurka dhiigga laga helay farihiisa meesha ka soo baxay. Marka ninkaa maadaama uu dambiile uu yahay, dambiye badan hore ka galay oo dad badan jirdil uu ku sameeyey, asana la dilay, dagaalo badan uu galay, macnaha waxa waaye waa nin waxa waaye balwad la waay. Ninkan khamrada cabi jiray, mataqaanaa, qaadkana waxa waaye aad u isticmaala, khamradana aad u cabi jiray. Waa ninkan nin waxa waaye aggressive waay, nin aggressive, macnaha waxa waaye gacanta ka horeyso ah ninkan dabeecadiisa. Maxaa reerkan keena marka hadda rabaa inaan idin faahfaahiyo. Maamadaas Waris, Allah u naxariisto, iyo ninkan Haashim yaraantooda is yaqaaneen, macnaha darisi ahaayeen magaalada Gaariso ay ku taqaaneen. Asaa kaga soo horreeyey ayada. Marka magaalada Nairobi ay soo aaday ee usoo wareegtay. Qof walba Nairobi Islii waa yaqaan, laakiin dadkan Nairobi hadda joogan ama Islii arkinaan rabaa inaan u faahfaahiyo. Islii waxa waaye meel weyn waay, walaalayaal. Sector 1 iyo sector 3 inta udhexayso, mataqaanaa, waxa waaye streetyo oo ilaa iyo kow, laba, saddex, afar, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, saas waaye. Oo street kasta gudihiisa labada dhinac intaasoo dukaame, intaasoo hoteelay, intaasoo wax ku yaalaan, meel aad iyo aad u weynaa, ganacsi weyn ku yaallo. Marka waxa waaye qofka markuu dan ka leeyahay intuu inta galo street 12, kadibna sevenka ma aadi, horka ma aadi karo. Waxa waaye baawro u baahan tahay. Soomaalida soo fahantaa la rabaa. Marka taksiyaasha waxay u batay hortaas waaye, customerna ay uleynaysaa saas waaye. Waa lasoo waxa waxaa leeyahay maanta meel hebel iyo meel hebel, meel hebel ay geynaysaa. Haye waaye, saddex ilaa afar qof uu adeegaa. Ninkan wuxuu ahaa marka maadaama maamada Waris yarkaan Haashin ay is yaqaaneen, yaraantoodana ay Gaariso isku yaqaaneen, markay Nairobi usoo guurtana asaa taksiilo u ahaa, mar walba uu adeegi jiray. Marka marnaba shaki ma gelin maamada, gabdhahana shaki ma gelin markuu soo waxay, maxaa yeele ninay yaqaanaan oo intaasoo san usoo adeegayo waay. Taasna waa fahanteen. Marka guriga marka sababta u dilay marka la qabtaa hadda la ogaa doonaa sababtaas. Aan rabaa inaan idin sheego. Waxa waaye ninkan guriga waxa waaye Isniintay soo wacday Werista, waxay dhahay isbitaal ay geynaysaa. Xogaa way xanuunsaneed, isbitaalka maqaarka uu geynaya. Waa soo waday, waa la waayay. Taasoo saacdood markii la waayey, gabdhihii way soo waceen, asaa ka qabtay. Asaga kama shakinayaan. Waxay dhaheen hooyadii saa daadaan qaaday isbitaalkii, kadibna waxa waaye haddaan ku noqday. Marka waxay dhahday gabdhigan u baahanahay, marka waxa waaye waa idin soo doonaya, isdiyaariya. Haye waaye, waa tuu yimid, waa tii CCTV camera ka arkaysin, wish ka soo degayeen, inay banaanka imaanayeen. Isagaa qaaday, ninkaasaa qaaday, waa la waayey. Gabadha weynuu hor dilay marka kadib gabadha yartuu ku xijiyey, saddexdoodana kale meeluu ku tuuray. Kadib wuxuu soo aaday shidaalkii CCTV camerada, gacantii dhaawacay asagoo qoorta inta dhaawac ka ah la arkay. Baabuurkii meel ku tuuray mugti, baabuurkii lasoo qabtay, DNA laga helay farihiisa hore ka soo baxay. Wax waqti dheer hataa ma u baahnay, maxay ninkan dambiil hore uga ahaa, dad badan oo lala xiray, hataa maraa 5 bil 6 bil lagu xukumay, dhowr maraa leesinka laga qaatay, hataa baabuurka waxa waaye mataqaana hataa loo diiday inuu baabuur wado maadaama uu dagaal socda uu yahay. Marka taasa marka waxay keentay marka in si fudud lagu helo farihiisi horaa laga helay. Marka ilaa hadda sababta la raadinayaa. Faataxada soo mara inuu Ilaahay gacanta kusoo dhigay ninkan. Faataxada soo mara, sababta u dilay waxa dhanne kole waa lasoo sheegi doonaa. Mase waxaas maa ninkan waxa waaye nin oo ugu talagalay inuu u bareero kiiska, inuu u bareero. Wayna dhici kartaa inay dad ka dambeeyaan oo waa aragtay hadda 200 oo dumaraa la dilay oo Kenya lagu dilay, siyaabo kala duwana loo dilay oo ilaa weli lasoo qabanay qaarkood. Sida waad ogtiin, banaanbaxyo badana ka dhex waata aragtay.